Adeeg kasta oo wasaaradii haysay oo ku laalaa ama ku urursanaa Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda.
Taasoo xafiiska loo furay inaynaan Hargeysa ugu lugoyn. Waa mamaaldaadejintii uu madaxweynehenu ku ballan qaaday.
Xafiiskan ku koobnaa maayo gobolka Togdheer oo keliya, dhammaan gobollada bari wixii tahli waayada caasimadda halkan ayay iman doonaan, insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, barasaabka gobolka Togdheer, mayirka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas ayaa xadhigga ka jaray xafiiska guddiga dacwadaha shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolada Bari, taasi oo ka mid a maamul daadejintii madaxweynaha qaranka ee ahayd daadejinta adeegyada dowladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Annagoo tix raacaynaa ballanqaadkii madaxweynaha ee lixda xafiis ee waaweyn ee muhimka u ah gobollada bari oo madaxweynuhu ballan qaaday, waxaanu fulinaynaa xafiiskan guddida dacwadaha ee gobollada bari ee shaqaalaha rayidka ah. Marka waxa weeyaan ballanqaadka madaxweynaha waxaan filayaa inay reer Togdheer iyo gobollada bariba laga hayaan, insha Allahu tacaala, waana howlgelaya laga bilaabo bisha 1deeda. Dhammaan gobollada bari wixii tahli waayada caasimadda, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba halkan ayay iman doonaan, insha Allahu tacaala. Wixii qalaba iyo wixii xafiisya ah waxa weye waa loo dhammaystirayaa. Waxaa ka howlgeli doona xubno garsoorayaal ah iyo xubno aqoon-yahan ahoo xoghayayaal ah oo hawsha diiwaangelinta ay gacanta ku hay doona. Kolley tababaro iyo tariiraro fara badana way qaadan doonaan.
Taa macnaheedu maaha in qof kastoo shaqaaloo cabanaya uu xaq ku cabanayo. Marar fara badan way helayaan xaqooda, waa haddii xaq ka maqan yahay. Marar fara badanna marka dacwadda la qaado waxaaba laga yaabaa dee in lagu waayo, iyadoo xeerka shaqaalaha rayidkaa loo raacayo. Xigmadduna waxa weeyaan in maamul daadejintii madaxweynuhu ballan qaaday gobollada bariga in dhammaan halkan la keeni doono dhammaan adeegyadii dadka muwaadiniinta ee gobollada ku nool, weliba gobolkan Togdheer, ay u doonan jireen magaalada Hargeysa, in dhammaan loogu keeni doono degmadooda iyo gobolkooda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mayirka degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Muuse Calas ayaa tilmaamay dhankiisa ahmiyadda ay qaranka u leedahay daadejinta adeegyada dowladda.
Waxaan leenahay shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya gobollada bari iyo loo shaqeeyayaashaba, guddidan waxay noqonaysaa guddidii u garnaqi lahayd haddiiba khilaaf yimaado, kala saari lahayd. Macnaheeduna marnaba ma aha inuu shaqaaluhuna saxan yahay ama inuu loo shaqeeyuhu saxan yahay. Waa haddii khilaaf yimaado halkii lagu kala saari lahaa. Waan baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ugu dambeyn ka hadlay dhankiisa furitaanka xafiiskani.
Ama ha gardaraado ama ha laga gardaraadee, halkay u dacwoonayeen waxay ahayd Hargeysa. Taasaa dad badan xuquuqdoodu ku lumi jirto oo aanay gaadhiba jirin, oo ay xafiisyada kale iman jireen ama maxkamadaha ama gobolka, taasoo shaqadan xafiiskii lahaa uu ka maqnaa magaalada. Runtii annaga culays badan bay naga dulqaadaysaa, ama maxkamadaha ha noqoto ama degmadaba ha noqotee. Xafiiskani muhiimad weyn ayuu leeyahay. Heshiis kastoo ay galaan waa inuu yaallaa halkan. Dadka shaqaalihina inuu shaqadoodana ilaasado, loo shaqeeyaa xaqu ku leeyahayna ay ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Waa mamaaldaadejintii uu madaxweynehenu ku ballan qaaday, guul bay inoo tahay.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiskani guddida dacwadda ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolada Bari, taasi oo ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha qaranka ee ahaa daadejinta adeegyada dowladda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.